Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu weeyaan qodobadii ururka Ictisaam aan ku eedeyn jiray oo markhaatigoodii laynoo furay. Arrintaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabay ee muddo badan ayaan daba socday anigu shakhsiyan, oo Ilaahay fahamsiiyey inay nimankaasi dhagar Somaliland dhex joogta ay yihiin iyo xisbi siyaasiya oo maskab iyo manfac doona diintana ku gabanaya inay yihiin. Waxaan daba socday inay ahaayeen ururkii Al-Itixaad ee jabhadda ahaa ee dagaalamay ee dagaalkii ku fashilmay islaa dalka ku qabso oo magacii beddeshay 19-kii Juun 1996-kii. Taariikhdaas oo laga wada dharagsan yahay, inta aan ogeyn aan u sheegin. Labada arrimood ee aan isku haynay ee aan mar walba idinka hadlayay waxay laba qodob: inay xisbi siyaasiya yihiin iyo inaanay Somaliland aaminsanayn oo ay Soomaali weyn yihiin, Soomaaliya yihiin. Waxaan shacabkooda oggolayn iyo qarankooda oggolayn iyo deegaankooda iyo dadkooda aan oggolayn ayagu ay doonayaan inay ku riixaan oo ay kula dagaalamaan. Arrintaasaan in badan ka hadlayay. Maanta markhaatigeedi baan idiin wadaa. Wixii aan markhaati lahayn iga hadhan. Waxaan idin ku soo horreysiinayaa Cali Wajiis, ninka la yidhaha ee Abgaale jooga Xamar ee sheekha sheegta oo afkiisa ka sheegaya. Eeg, marka markhaatiga aad helayso, dee qofka Ilahay baa ka hadlinaya, isagaa isku furay hadduu doono, Ilahay baa ka hadlaya. Waa kan ila dhegeysta. Come on.
Raggii qiimaha badnaayo, culammadii oo ugu waaweynaay, raggii ka laayo oo culammadii maaragtay Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Doctor Axmed iyo ragga la mid ahay, ragga laaya ayaga waay. Marka in laga daba riixo sida ay nimankan qulaada suufiyada iyo nimankan saaxiibada ee mararka qaarkood ay ku riixayaan labaduba, horta cadaalad maaha. Ictisaam waa xarakaadda islaami ah oo muctadil ah oo siyaasi ah oo ijtimaaci ah oo dacawi ah oo isku rakiban waay, waxay isku wadataa.
Waa garta.
Marka salafiyiintu waxay leeyihiin dabcan idinku
Sheekh Cali Wajiis wuxuu inoo sheegay marka hore inuu urur siyaasiya Ictisaam yahay. Hore waxaa inoogu sheegay inuu urur siyaasiya Ictisaam yahay ama ururo siyaasiya ay yihiin iyago kuwa kale bahoobeenba. Cabdiraxmaan Bashiir waxaa hore inoogu sheegay oo maca darajadiisa isaguna inoo sheegay Fahad Yaasiin oo sheegay inuu barasaab yahay, barasaab gobol yahay, gobolkana qariyey. Labadaa markhaati way horreeyeen. Cali Wajiisna waa dhegeysato, markhaatigu furay waxa weeyaan in ururkani uu siyaasi yahay. Mar labaad buu markhaati kala furaya. Markhaatiga labaad uu furaya wuxuu sheegaya Cali Wajiis in ururkani uu ka soo horjeedo mabda'a Somaliland ee shacabka Somaliland majoritigiisu ku wada socdo ama 90% gaadhis ma ka badan ayuu inay ka soo horjeedaan ayuu inoo sheegaya. Ka soo horjeedkuna dee maha arrin fudud inay istaad raacinayaan meel ay dadkooda kaga hor yimaadaan aanay garanayn, laakiin maalin walba is tallaabo durkayaan oo ayna dhex gelayaan. Waa kani horta aan isu soo noqonne, markhaatigana ila dhegeysta labaadoo sheegaya inaanay aaminsanayn Somaliland oo ay aaminsan yihiin Soomaaliya, mabda'a midnimada laynagu qasbayo.
Sheekh Umal iyo ragga hadda waaweyn oo rumuusta ah. Sheekh Umal hadda ururka mabka ku jira uu leeyahay, laakiin ugu yaraan wuxuu ka mid yahay maraajicdu ka mid yahay waaweyn.
Waa garta.
Haddii aan ka soo qaadano iyo nimanka Sheekh Maxamuud, Doctor Maxamuud Xaaji Yuusuf oo Sheekh Boosaaso Garowe fadhiya iyo raggan Hargeysa jooga iyo waxyaabahay ku ammaanan yihiin saddex qodobaa ka mid ah.
Waa garta.
Ictisaamkan ka Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa.
Maxaa ka mid ah?
Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa. Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya.
Waa garta.
Ictisaamkan ka hadlo haya, laakiin dabcan duruufta deegaankooda ayuu ilaaliyaan fi nafsi alwaqti oo niman hadda dowladda in isku taagaan rabo Somaliland ma ahan.
Waa garta.
Laakiin xaqiiqatan soomaalinimadii agtooda weli waa ka nooshahay. Taas qodob waayo.
Waa dhegaysateen, inaanay aaminsanayn buu sheegay ninkaasi Oo markhaati weynkani inaanay aaminsanayn qof inoo sheegay ama qirtay ma jirta, laakiin urur siyaasiga waa wada qirteen oo anigaa sheegay inta qofay qaratay aynu hadalkooda hayno, laakiin kan waa kay qarsanayeen ayuu qarxiyey. Haddaba waxaa arrin cajiiba ah, dowladdeennii bay ku jiraan, salaadiinteennii bay ku jiraan, qaar cusub bay samaysanayaan, wayna xushan yihin. Minority yaroo fara ku tirisa ayaa doonaya majoritygiina ku jujuubo waxaanay doonayn oo khatar gelinaya mustaqbalkoodii iyo lafahoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo dadnimadooda, oo ah meeshaa gubanaysa in dabale lagu xidho. Number yar baa doonaya inuu inagu jujuubo, halkaa inagu shubo, oo khidad kasta, dariiqo kasta, hadday dagaal tahay, hadday laaluush tahay, hadday khiyaamo tahay, doonaya inuu nagu afduubo. Waa arrin mucjisa ah. Waxaan idin hayaa dhalinyaro reer Somalilandna ayaa ka qayb gashay shirkii wiigan gudihiisa ka dhacay Addis Ababa ee cimilada. Dhallinyaradaasi way abaabulaayeen, qarankooda way huliyeen, calankii bay siteen, meeshii way ka qayb galeen, waanay ka dhex muuqdeen. Muuqaaladoodii iyo sawiradoodiina waan idin soo hordhigaya, waa kuwa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Ictisaam arrinteedu inaanay khatar tahay. Wasiirkeennan awqaafta oo madaxda sare ee Ictisaam ka mid ah, marna ku-xigeen gaadhiba halkaas Sayliciyoo kale iyo Maxamed Caligaa imka jooga iyo ila waa dowlad nimanku yahay, wiil uu dhalay oo dhallinyaradaa la socday, haddaba waa ninkaa dowladda masaarabsaday, reerkoodba dowladda ku dhisay, aabihii wasiirkayay, ayaa intuu carruur inamadii qaar kale la kaxaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ee dhalash ahaan kasoo jeeda Somaliland, ee aanu kala siyaasadda ahayn, ee Somaliland meeshayna kasoo qayb gashaba aan ogolayn, isla soo sawiray isagoo ku faanaya Soomaalinimo. Wixii gurigooda yaalay ayuu ku socdaa. Arrintii gurigooda taallay aabihii aaminsanaa oo wasiirka awqaafta, ma garanaysa, wuxuu ku dhaartay danta Somaliland ee lagu dhaariyey. Waa wasiir, waa nin dhaarsan, laakiin dhaartiisu dee tiina Khaliifba weyn ogeyno, isna ururkunba ka mid ahaa. Waana kii yidhi waxaan ku dhaaranaya weligeyba been bay ahayd oo waan iska dhaaranay, waan iska ciyaarayay. Ninkaa inoo dhaartay xisbigaa laynoo sheegaya inuu midnimada aaminsan yahay ayuu madax ka ahaan jiray, iminkana ka yahay, uu ka mid yahay. Wiilkiisuna waa kaa Soomaaliya madaxdeeda ku faanaya ee caddaystay, inama kalena ka haystay. Waxaan shalay wada hadlaynay Addis Ababa inamadii joogay, iyagoo ka muraar dilacsan arrintaa goolkay dhaliyeen iyo ay ka dhaliyeen Soomaaliya ee laga joojin kari waayo xafladdii ay Soomaaliya lahayd ka jooji ee ay galeen iyagoo calankooda Somaliland sita ayuu ka shaasheeyey oo isku dayay inuu ka xumeeyo. Sawirkaa foosha xunna uu la galay isagoo oo laba dowladood ay kala yihiin uu ku faanaya, laakiin ujeedadu waa maxay? Mabdi'ii gurigooda yaalay oo sawira weeyaan. Waa ninkaa aan calaamadiyey. Waxaan kaga baxayaa, waxaa la yidhi run sheeg, wax kuu markhaati fura ma weydid. Mar walba runtu haddaad ku adkaysato iyadaa guulaysanaysa, beentuna waxay shaqaysaa waqti kooban. Waxaa la yidhi luqulay leedoo waa inta la qabanayo lugta, marka la qabto way dhimanaysaa. Hadday run iyo been labadu ay baratamaan bixitimaan socodka way kala badshaan. Ictisaamay, dadka iyaga ma qaldi doontaan, waa laydin fahmay, ma qaldi doontaan.